Maxay tahay falaanqada aad hayseen? Iga dabageeya bal, Ugaaso.
Aad iyo aad, inaadeer. Waxaan qabaa anugu haddaba qofka yaree Soomaaliyeed baan la hadlayaa. Waxa diiniyan diinteenna waxay qabtaa waxa aad adigu dhibsato, yani waxaan kugu socon inaad ka fogaato oo aad ka dhammaatay tahay. Haddaanad xaasid ahayn dee waxa weye waxaan bisika loo qaban oo aan la odhan allaahuma janibnii min ashaydaani wajanib shaydaani maa rasaqtanii. Bini aadamku waxaa jira kuwa xaasidiin oo masuuga, yacni caqliyadda iyo akademiyadda iyo aaraada quruxsan iyo helidda hadalka Ilaahay baa dadkiiba u siiya, maaha wax la wada helo. Marka qofku waa jealous. Waxaa jira qaar jealous ah oo xaasid ah oo dunida tan u jooga keliya inay dadka xaasidaan uun. Adduunkana kuwaas waa faashileen, akhriya adduunba waa halaagsamaan. Waxa fiican qofku inuu markaas yidhaahdo waxaan dani ka raacayn, qofku daalay waa doqon. Waxa kan adiga wax shaqa kaaga jirtaa ma jirto. Waa inaad taqaanaa uun daweygaaga, dariiqaaga qaado. Waxaanu dareensannahay markaa waxaan wax ka dhignay baa nagu mashquulsan annaga. Waxaanu irbadii dunta isku gelinay ayaa inaadeer ina daawanaya, ma kici karaan. Ma waxaad aragteen qof aqli badan oo intuu soo galo Hargeysiya, Burciyo, Berbere ka soo hadlaya oo si adaabaysan oo akhlaaqaysan oo hadlayaad aragtay? Ma social media baad qof kastoo Soomaalidu waa yaaban yahay, wuxuu isleeyahay war dadkani halkay ku noolaayeen? Waxaad qurxisay oo adigu aa u tahay mataqaanaa sharaf, waa sharaftii huwanaayeen Gadabuursigu. Waxa fiican marka qofku inuu ku dhiirado uu yidhaa anugu xayawaanaa dad layga dhigay, Ilaahay baa Gadabuursi ii dooray, waa dad dun wanaagsan, nasab ah, dunji fiican, yaqaano walaalnimada, derisnimada, ehelnimada, xataa aqoontii bayna bareen. Xafajadii iyo wasakhdii ay yidhahdeen stel dharka waa la nadiifiyaa, nolosha waa la wanaajiyaa, aqoonta waxbaa laga bartaa diiniyan iyo maadiba si aad u quruxsanaato. Marka waxa weeye bini aadamku waa isku abaaliyaa.
Ugaaso, xafajadan inaadan always laynooga sheekeeyo, silsiladii gubay ku jirtaa reer iskale gabay dhan weeye, moogtahay.
Mayna ninkii ugu horreeyey Samaroon ee aqoon-yahanka ahaa ee PhD-ga iyo waxa u raaca haystay, soo kii malqacad usoo qoray ee yidhi malqacadii midida ba iskaga soo saara, ileen indhaha laysku qabto waxay nooga yimaadeen sooma qaybtan bari.
Aad iyo aad.
Marka ajendeennu inaad wuxuu daaran yahay muhiim nooma ah. Waxa kan liita inaan ku mashquulno muhiim nooma ah. Mar walba waxay dhahaan waa la nalacaa Isaaqa, Samaroon wayna neceb yihiin. Uma jacayl badni anugu, laakiin xasadkan iyo bukaankan waa nacaade haa liitee doqonka. Dhul baad leedahay, deegaan baad leedahay, reer baad tahay, reernimadaada aashaqdee malaangaa baad tahay adigu. Waxaan ka hadlaynaa siyaasaddii hawada la soo geliyey ee lalahaa Ciise iyo Samaroon baa si u wada socdaa, waxba kama jiraan. Waxay ahayd qacda maqashi waxna ha u qaban in ajandaheenna iyo toobigeenna lagu leexiyey ayay u dan lahaayeen. Waxay jecel yihiin markaa inay innaga dhexdayna geliyaan oo layna riiqo oo layna baabiyo.
Ninkaan kugu Sirteenay rabaan inay ogaadaan xataa.
Aad iyo aad.
Ciise warka inay qaadaan.
Marka ajanduhu Halkaasuu daarnaa. Marka waxa weeye waxaa heshiisa Ciise iyo Isaaq baa heshiisa sidii 1984-kii ku soco markaa.
Ugaas niyow, inaadeer hal mid baan kaga tegayaa inaan shaqadan ka erbaxo. Inaadeer, waxaan kuu sheegayaa in Nasteexo, insha Allah nambarkaaga inaadeer u dir, qol baan kaaga baahannahay xaggan WhatsAppka. Insha Allah weekendkana waan kulmaynaa hadduu Ilaahay idhaaho. Bal inaadeer hadday suurtagal tahay nambarkaaga inaad u dirtaan jecelahay Nasteexa hadduu Ilaahay idhaaho, ma garatay? Marka intaas baan kule inaadeer, waanad mahadsan tahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad baa mahadsantahay naadir. Qaado markaa qaali dumar.
Qaali dumarey, waxbaan maad ku socon. Anigu meeshan waxaan inaan wax shiilshiiloon kala shiilaan u imide, ma iman maanta dacwadii ninka, dacwadii intii hore ha ku filnaato reerkan dhagaha lee Gadabursiye, inaan wax iftiiminaan u imide maanta.
Haye edo, maan kuu daayaa mise dhowr erey baan yar tuuraa?
Haa, may tuur oo su-aalahan kasoo dhex saaraynaa. Su-aalahan kasoo dhex saarayna waxa weeyaan siduu kugu sheegay inanka Ugaas, Ilaahay khayr ha siiyo, waxbaa laysku daray oo lagu leeyahay waa isgaashaan buuraysanayaan, haddana ma aragtid sababtii iyo wixii. Bal meeshaa iftiimi marka.
Eedo, horta waad mahadsan tahay. Waa runoo sinaabi baa xaggaa iyo xeeb inooga timid dhowr bilood, 2 bilood ka hor. Sinaabi baan anigu aqaanaa, kolba uma aqaan waxa toosa u socday. Ayaa inagaga timid xaggaa iyo xeeb iyo irbad suuxisaa oo dadkeena lagu duray oo looga dhigay ina Nasteex ay yani uu xaggaa iyo Ciise Nasteex Gadabursuuga yimid. Waa kii Cali Baxar iyo ay tegeen iyo odaygii kale la socday, waa kuwii tegey. Dee wax allaaliya wax meesha ka soo kordhay tegitaankoogii iyo igu sawirtii iyo inaan laamiga la marmarinaye mooyaane, wax horta natiijaha oo inaga inaga soo gaadhay ma jirto oo aynu dee ku dhiirano oo kolba wax dee dadka dee macquula oo arrin oo inaga soo gaadhay ma jirin. Igu sawirun baynu ka haynay. Taas waa taa weeye. Ta kale haddaan usoo noqdo Ciise iyo Isaaq, Uma malaynayo inuu Ciise intuu Samaroon raaco ay Samaroon iyo Ciise ay isku qadiyad noqonayaan. Never ever, ma dhacayso. Dadka ay ka dhaadhacsan tahay in anigu kolkii horeba ma ahayn edo. Markaygii horeba ma aan ahayn dadka ay ka dhaadhacaysa arrintaasi. Wax fara badanna waynu uga soo joognay oo dagaalka ugu badan Gadabursi cidday isla galeen Ciise ahayd. Walow inan iyo abtigii ay yihiin oo aynu nahay inan iyo abtigii oon dad isdhala aynu nahay, haddana xaqiiqatan uma malaynayo inay Gadabursiya Ciise isku dan ay noqonayaan. Uun kolba waxbaa ku jiray, timir laf baa ku jirtay tiraa Soomaalidu, wax uun baa ku jiray oo Ciise uu ka damacsanaa arrinkaa. Anigiyo Gadabursi baa isku dana iyo Awdal State baan wada dhisanaynaa iyo dan baan wada leenahaydaa iyo macal ina Cumar gogasha uu fidiyey, waxaasoo dhan timir laf baa ku jirtay wey. Dantii ay ka lahaayeenina kolley inaga weli inamay soo gaadhin, qof fahmayna inaguma jirto, laakiin kolba waa wax aan hore u socod lahayn, waa sida runtu tahay weye. 92-dii war baynu uga soo joognay, warar kaloo fara badan baynu uga soo joognay. Sida xaqiiqada ay tahayna mar alaaliya marka Gadabursi dhulkiisa intaanan sinaabidani ina soo gaadhin ka horba, marka uu Gadabursi qadiyadu isagu leeyahay iyo waxuu isagu leeyahay inuu samaysto uu ka sheekeeya meelahan aan dee dadkeena iskaga odorosayna, dadku waxay leeyihiin aan waxaan leenahay aan samaysano, way nagu duri jireen Isaaqo, waxay nagu oran jireen xeebo dhan baa Ciisa iskale ee xaggaad leedihiin idinku. Marka kolley waa dad heshiisa.
Marka ma is odhan kartaa Su-aal baa halkaa iga kaa raacday, wax duugan oo inakay naga qarsoon bay og yihiin dadkani.
Absolutely, gawse waraabe guda ka xidhiidhsan edow, waa inaan fahnaa taa wey. Gawse waraabay tiraa Soomaalidu guda ka xidhiidhsan oo labadaa reer way sog yihiin. Waa waxaanay macquulna ahayn, dhicina karin inay Gadabursi ay Ciise la qadiyad noqdaan oo ay la arrin noqdaan. Aniga igama dhaadhacayso, wax suurtagalana maaha.
Isaaq weligood kama leexanayaan, kaa dhex galay.
Kama leexanayaan, weligood kama leexanayaan naadir, waa wax loo ogyahay wey.
Weligood kama leexanayaan.
Waa wax loo
Hay
Walay Laascaanood hub bay ugu dhiibayeen, maantana
ogyahay.
Buulka gal Queen Of Queen of way kusoo gaadhayaan su-aalaha dadka, su-aalaha dadka kalena ha kusoo bedilno.
madaxweynahooda u yeedhay.
Muurka gala. Maanta waan shiilaynaa maanta Gadabursi maskaxdiisan dulligee bal ha furo oo waxa fahmo. Queenay, su-aal baa markaa halkaa qaali dumara iga kaa raaci.
Edda
Ha maanta waan nidhibayaa intaan nidhibi kare.
Maya.
Waayo
Maya, edda ku soco, ku soco, waa
Su-aasha markaa maxaad ka odhanaysaa? Xamar bay tegeen, dadka su-aalaha ka jawaabay ha degaan, dadka kale ha la soo qabto. Xamar baa la tegey oo Ciisi oo Gadabursi baa gacmaha is haystay. Ma odhan kartaa daaha dabadiisa maxaa ku jiray? Sababta loo tegay maxay ahayd haddaanad shikigaa weyni jiro? Maxaa keenay in la tegaba?
Edo Waa tii markii hore intaanay ayna raacin kuweenaa horta tegey, soo maaha? Oo markii hore kuweenaa ku horreeyey. Waa uun fashilin inuuna Gadabursi dhulkan lahayn uunbaa la dareensiinayaa, balaas baa xagga dambe laga raacinayaa. Dadkanina waxay u haystaan inay nasteex dadkani ay u raacayaan ama ay u hor socdaan. Xaqiiqatan anu cidna uma joojiyo, no badi uma joojiyo, aragtidaydaan hadlaa. Balaas weeye, balaas lagu daba dhigayo weeye, mana fahmaan dadkeenu. Waa taa eedda su-aashu, waana xaqiiq weeye. Inaadan dhulkan adigu lahayn oonad u madax bannaanayn ayaa lagu tusinayaa dadkan lagu ku daba socdaaya ay u dan leeyihiin oo ummadan lahaa. Dadkuna waa majority iyo minority, way degan yihiin. Haab Ciise ma degan yahay gobolka Awdal? Haa, wuu degan yahay, laakiin waa minority, majority kama aha dhulkan, isaguna ma lahayn.
Ma hadla aniguna waan salaamayaa.
Reer guuraa weeye, waa ku siinaya xadiyo inaadeer. Waa reer guraa weeye, way yimaadeen, way degan yihiin, laakiin waa minority de, majority de Gadabursi baa ka ah dhulka.
Xadiyo.
Marka waa sidaas, ku socda, ku soco xadiyo inaad.
Haa, may xadiyo waa laga horeeya, King Saadiq ayaa ka horeeya. Xadiyo soo dhawoedo. Su-aasha aan qabo waxa weeyaan, halkan haddii Jabuuti lagaa raacay lix, adiguna aad lix ku ahayd, horta halkaa dhibicdaas way naga gubatay kow, oo adigoo 10-a lix maad raaciyaa. Haddana su-aal kalaa imanaysa, xildhibaanadii Muqdishona lama bedelin yaa? Sababta loo bedeli waayena way taalaa meesha. Marka ma is odhan kartaa dadka Muqdisho joogii waa nin dhaayala oo weligii gobollada iman oo arkin sida loo degan yahay iyo siday dadku yihiin?
Edo, edo Faadumo, edo Faadumo, horta xildhibaanada Inaad rahaa waxaan ku siinay xadiyey
Ma ka horeeya anigu King iyo
Soo xadiye.
xildhibaanada jooga ee Muqdisho jooga ee dirta ku qaybsadaa, soo ma ogid inuu masiirkooga odaygaa jiirka weyne, jiirka jahanamo maamula, jiirka weyne jahanamo maamula, inuu masiirkooda eedda dejiyo? Ma ogtahay isagaa dejiyo dee edo sidee loo bedelaya?
Imakaan meesha soo galay, dhammaantiin waa idin salaamay. Inantaas imanka hadlaysa ugu dambeysay, qaali dumar ugu qoranta, run sheegaysa.
Ukaadi.
Xildhibaadan laguu sheegayaa waa
Waqtigaaga sug.
Waar balukaadi
ma maqashay
Ayay waan kaa
edoy,
gaaja macaluul bariday?
horreynay dee.
horta heedha reerkeena maxaa wada waala?
Waa gaaja macaluul baridayo.
Maxaan qabanaynaa?
Ismaaciil Cumar Geelle baa ku soo aasaasayoo wax xaaraana bay haydo, waa tii.
Salli calaa nebi waa maxay?
War waa lagaa horreeyay in adeer.
Horta heedhe waryaada tolkayow, maxaa isla waashaan? Maxaa isla waashaanoo sida ummadda ugu socon laadii? Qolka waad soo qabsatay, ninba ninka kaluu ka horreeya ha sugo. Maxaa isla waashaan horta, isla caruuraysaan? Dad waaweyn baa tiini. Dadku maxbaa ka siiya markasta ugaasku muni barhi. Waa 2 sannadood waxa meesha laga qayliyayo se u kala socotaad aragteene. Maxaa isla waashaan horta noo khalkhalisan? Haddaanad gadabursihayna meeshan codi kaagama bannaan. Orod naga tagoo suuqa gala haddaad waalateen reerkii madaxa la dhulka la dhacayo. Qaali dumar, waxaad tidhi xildhibaanada jiirka hanka ku jiraa soo saaray oo waan ognaho shirkii Cartay ka dambeeyey. Ma la bedilayo? Wax ma laysku dayey? Ama dad ma la soo diro?
Edo, edo xildhibaanada xildhibaanada Edo, xildhibaanada beesha direedoo dhan jiirka weyne jahanabo maamulaa masiirkoodoo dhanba dejiyo, isagaa loo daba fadhiistaa, fartuu doonana isagaa ka qoraa.
Deegaanadii ma la yimido? Ma la eegay?
Markii odayadan baa laga yaabaa ee Awdal State laga siiyey casuumaadda Muqdisho ayuu warka uu helayaa, moogta ila waa kii xitaa gacal la noqday Hawiyaha oo inantiisa siiyey. Warbixinta wuu helay, sidaasuu balaaska u daba dhigay. Waa inaad fahantaan mar walba, fahma waxaas inayna wax ka jiraan ayna ahayn. Jiirka weyna jahanama maamula, Xamarna asaga kaaga horeeya. Waa xaqiiq wey.
Marka waxa xaggaasaan dadka u iftiimin, waxaad leedahay markuu jiirka hanku ogaaday inay dhulkan isbedilayo oo ninkii Farmaajona wax soo wado, wuxuu is yidhi si aad xidhiidh dheer ula lahaatid oo lagugu fahmin ee gabadhaa dhamankeega bixi, dhul baad ku bedilanini masaaba.
Absolutely, absolutely, edo, absolutely.
Bas tooshkan ku qabtay, waa la wada arkay soo ma bes hay.
Ah, aad iyo aad.
Marka jiirka gabadha waxa loo siiyey waa si loo helo triangle wax la yidhaahdo, saddex geesood.
Haye. Awalba awalba meeshan asagaa iska maamusho odaygaasi sidii uu shirkii Carto ugu dhigay.
Ku darso eedooy iyo inuu Soomaaliya gacan kula jiro uu ku dhex jiro.
U kaadi, u kaadi, u kaadi, saacaddii la iswaalayay in la gaadhin maanta ugaaska waan ku nasinayaa.
Mayda xabadaana ku darso eedo. Ma aha gobolka oo qura
Dheemanay
Mahadsantahay,
ilaa iyo Xamar.
galmuudka ugaaska waan ku nasinayaa.
mahadsantahay dheeman.
Oo kaalay, dumarkiina Awdal iyo ka soo jeeda iyo meesha la dhahda Jabuuti, hadda waa Jabuuti.
Dheeman.
Iminka caawa
Aywa, saacaddii la iswaalayay.
Adigu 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 gurayow, guray gurayow, Waryaahe gurayow, adigu yaad ka soo jeedaa?
meesha waanu saarana ama natuura ama waxaad tahdaa waxaan doono naga dhegeysta.
Inaad xageed ka soo jeedaa?
Ma anigu?
Adareyskaaga noo sheeg, haa.
Ina adeer, anigu adareyska iminka waxaan deganay macal markaad adduunka.
Waaba lagu cunay, adigu hadalkaa kacaankaad ka dheeraysay.
Ah, ugaaskaan yaro nasinaynaa caawa. Waxa weeye qaali dumar, tooshkaanu ku iftinay saddex geesood bay arrintu u dhacaysay.
Tuura qofka muurka ka soo baxana waan tuurayaa, sidaa ula socda qofka muurka ka soo baxo iminka waa kuu digay.
Amay ku soco maanta.
Waxa weeye waqtigaaga iska sugo.
Waan kaa qaaday Hinda qaaliye. Ii kaadi. Marka waxaad qaali baan kasoo dhammaanaya xaddii aan u gudbaya. Qaali dumaray, ragguna ha soo qabsadaan.
Eedda haa waa
Waxa weeyaan qaali dumar, adu waxaad tidhi arrintu kolkay halis gashay gabadhii baanu bixinay, waxaana aabbo uga dhignay kii Hargeysa joogay, oo waxaanu ku nidhi adigu abtiga Ciisihii oo dhan baanu dhaafinay, oo anigu shaar cusub baan xidhay, waan iftiiminaynaa walanta cid afkayaga xidhaysaaba jirin. Inankii abtigaanu ahaa baan gabadhii ku darnay, kii cusbaana gabadh baanu ku casuunay.
aad iyo aad.
Markaa triangle baanu samaynay, laandkiina waxaanu siisanay saantii, gabadhiina Xamar baanu siisanay, anaguna Jabuuti baan fadhinaa. Markaa saddex geesoodkii saasay noogu soo xarootay, saasaa qaali dumare.
Sidaa weeye edo, waa sidaasi.
Bravo.
Laakiin Gadabursi hadduu banaankiisa istaagi lahaa, xiniyihiisa banaankiisa dhigan lahaa, uuna cidna garabaysi iyo garabeeshin uuna ka raadin lahayn, mar horey arrintiisu u toosi lahayd. Laakiinse markaad adigu caqliyadaadan aad tuujin weydo eed xayawaan kasta aad iska aaminto, dee fashil baa kugu dhacaya. Anigu xaqiiqatan taasaan u aqaanaa.
Waayo Dadka marka ay dad ay halgan wadaan ama dhul la xoreysanayo, de Dhulbaanta markuu dhulkiisu xoreysanayo, Faqashin iyo Habar Gidiraa la deganay, Midhibaan baa la deganaa.
Waayahay.
Balaas dabada kamay raacinin oo may dhinac cararaynine, kursiga meeshoodaas iyay fadhiyeen. War muudka gal, bal muudka gal, muudka gal, awliyoy, awliyo, muudka gal. Marka edo markii dhulkii lasoo xoreeyeyna ee dee dhulkii gacanta lagu soo dhigay, dowlad la sameeyeyna, dee wixii uga banaanaya markaa kaga soo hagaaga waa laga siinaya. Laakiin geeda bursi ha iska daayo. Geed baa jira, geedaha saaqsaaq la yidhaahdoon keligii aan meel istaagin, keligii oo aan bixin baa jira, ilaa iyo wax geedo kale iyo wax kale isku mara mooyaane. Ismarmarka geeda bursigu ha iska daayo, wixiise isagu ha samaysto si aan balaas loo daba dhigin. Haddii kale soo maaha, dee uma iilka qaboobo. Ciisaan garabeeshin weydiisanayaa, raacaya, Isaaqna waan ka cararayaa. Waa uun kud u guuro, qanjo u guur, waa saas wey xaqiiqatan. Qofkii
Qaali dumar, adi dhibcahaaga waan kaa haynaa. Okay, adi waxaad tiri Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Eedda markaa waad mahadsan tahay, mudkan idin gelaya.
Waxaad tiri adigu bartaa bar alle istaag xadiyo. Bal waayahay, adigu waa degdegaysay, ku soco. Kiin Saadiq uu kuu daayey. Bal xadiyo soo bax.